Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Waaye Joog oo toddobaadkiiba aad mar ka daawataan Somali News TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Abukaate Caamir oo ka mid ah abukaatayaasha ku nool magaalada Muqdisho, sidoo kalena la soo shaqeeyey xukuumaddii kacaanka ee Madaxweyne Siyaad Barre. Abukaate Caamir ayaan toddobaadkan ku falanqeyn doonaa taariikh nololeedkiisa qeybaheeda kala duwan. Abukaate Caamir, kusoo dhawow Somali News TV xaruntiisa Muqdisho.
Walaal, waa ku dhawaayey, waana ku mahadsantihiin.
Waa tahay, Abukaate Caamir waa kuma?
Abukaata Caamir waa Maxamed Axmed Caamir oo ah garyaqaan Soomaali ah.
Waa tahay, Abukaate, goorme ayaad dhalatay, halkees ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho 1950-kii.
1950-kii. Halkee kusoo barbaartay?
Waxaan kusoo barbaaray magaalada Muqdisho aan kusoo barbaaray oo aan kusoo bartay Qur-aanka Kariimka.
Waa tahay, Abukaate Caamir, waxbarashadaada qeybaheedii kala duwanaa halkee ayaad kusoo qaadatay, adigoo noogu bilaabaysid dugsiga Qur-aanka Kariimka?
Qur-aanka Kariimka waxaan kusoo qaatay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan tacliinteeda oo dhan waxaan ku dhamaystay magaalada Muqdisho.
Waa tahay, iskuuladii ayaad kasoo baxday, bal magacyo?
Dugsiga hoose waxaan iskool la dhihi jiray Macalin Jaamac.
Macalin Jaamac.
Oo hadda sarka laga dhisay guriga hooyooyinka.
Guriga hooyooyinka, degmada Xamarweyne.
Dugsiga dhexena waxaan ka dhigtay dugsiga bartamaha.
Dugsiga bartamaha.
Oo hadda kasoo horjeedo wasaaraddii hore, wasaaradda waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada.
Dugsiga sarena waxaan ka dhigtay 3 sano dugsiga sare ee Dhagaxtuur. Sanadka u dambeeyeyna waxaan ka dhigtay dugsiga sare ee Howlwadaag.
Howlwadaag. Waa tahay, markii aad dugsiga sare dhamaysay kadib maxaa qabatay?
Dugsi sare markaan dhameeyey, sida caadada ma waqtiga xilligaas ahaa, waxaan galnay shaqada qaranka. Shaqada qarankana oo ugu horeeya marka hore inaad geshid ugu yaraan 3 bilood dugsiga tababarka ee Xalane.
Xalane.
Kadib waxaan bilaabay markii aan kasoo baxay Xalane shaqada qaranka oo hal sano wax sanad waxbarashadeed.
Oo macalimo.
Macalimo ama dugsi hoose ama dugsi dhexe oo la dhigayo. Marka ani waxaan ka dhigay dugsi tuulo ku yaalo Gabiley, Waqooyi Galbeed, oo aan ka noqday macallin.
Gabiley. Macalin. Waa tahay, hal sano oo aada macalin ahayd kadib halkee aaday?
Markii aan shaqada qaranka soo dhameeyey, Dhamaatay, Waxaa lagu meeleeyey wasaaradda arrimaha gudaha 1974-tii bishii Sebtembar.
Macalimada kuu soo dhamaatay. Halkii sano. 1974-tii ayaad kusoo biirtay shaqaalaha dowladda. Wasaaradda arrimaha gudaha dalka markaad kusoo biirtay kadib, shaqaalaheeda aad kamid noqotay, maxaa kuu qabsoomay? Halkeedna wax ka bilowday?
Markii aan wasaaradda kusoo biiray, aniga iyo dhalinyaro kale oo markaa dugsi sare kasoo baxday, waxaan nagula meeleeyey gobollada dalka.
Waa tahay, wasaaradaha dalka markay shaqaale qaadanayaan horta sidee u qaadan jireen?
Waqtigaas nidaam ayaa jiray. Ardada markii ay dugsi sare kasoo baxaan, waxay qasab ahayd inay galaan dugsiga tababarka Xalane. Xalane markii ugu yaraan 3 bilood markii ay kasoo baxaan, waxaa loo diri jiray shaqada qaranka. Dugsiyada macallin ayay noqonayeen. Marka inta ay ku jiraan dugsi tababar maxay shaqada qaranka, ay waxay dalbanayeen inay tacliintooda sii wataan oo heer jaamacadeed ama inay shaqada dowladda galaan.
Iyo inay
Marka aniga waxaan dalbaday inaan shaqeeyo.
Dadka shaqada dalbatay.
Markaasna kadibna waxaa lagu meeleeyey wasaaradda
Wasaaradda arrimaha gudaha. Ma jiraan xilal aad ka qabatay?
Aniga markii aan kusoo biiray wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa la ii bedelay gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag oo muddo ilaa 5 ilaa 6 bilood meelaha aan kasoo shaqaynayay.
Shaqada gaarka ku ah ee aad ka qaban jirtay gobolka Sanaag maxay ahayd?
Waxaan si toosa ula shaqeynayay maxay guddoomiye ku-xigeenka gobolka ayaan kaali u ahaa. Marka xilligaasna waxay xilli la dhihi waxaa socday abaartii daba dheer oo kusoo beegmay. Marka weliba aniga markaas waxaan u xil saarnaa inaan guddiga dhexe oo maaragtay arrimaha abaaraha oo maalin kasta raboor wixii soo zaa'ida oo gobolka Sanaag anaa waxaan usoo gudbin jiray.
Wasaaradda arrimaha gudaha usoo gudbin jiray. Waa tahay. Waxaa jirtay guddi oo hanti dhowre camal u shaqeeya laamaha ganacsiga ee dowladaha hoose, xarumaha dowladaha hoose hoos yimaada kormeeri jiray. Bal guddigaasi wasaaradda arrimaha gudaha miyay hoos imaanayeen mise wasaaradda ganacsiga ay hoos tagayeen?
Guddigaas kormeerka waxay hoos imaanayeen wasaaradda arrimaha gudaha. Waxayna u shaqeynayeen qaab hanti dhowr oo kale u shaqeynayeen, dhowrka dowladda oo kale, laakiin iyaga kuma shaqo kuma lahayn hay'adaha kale. Waxay kormeer ku tegayeen laamaha ganacsiga ee degmooyinka iyo dowladaha hoose ay ku shaqo lahaayeen.
laamaha
Marka muddo ayaan guddigaas kasoo shaqeynayay.
Guddigaasna waa lasoo shaqeysay.
Waxaa jira guddigaas markii la aasaasay, waxaa jiray dagaalkii labaad khasaarihii dhacay oo Soomaalida khasaaradii kasoo gaartay, magdhow ayaa loo ballan qaaday.
Soomaaliya la Siiyey.
Markii lacagtii dowladda Talyaaniga waxay kusoo wareejisay maaragtay Dowladda Soomaaliya.
dowladda dhexe.
Marka guddiga kormeerka waxaa loo xil saaray dadkii araajida soo qortay oo wax soo gaaray.
Ha, oo dad Dadkooda dhibka gaaray.
Dhibka gaaray. Marka qiimeyn guud uu ku sameeyey. Markaas adiga lacagta lacag saas u badan ma ahayn. Adiga qof kasta waxaa waxbaan qiimaha qiimaa loo qiimo
Qiimo yaraa la siiyo soo aaday.
Marka guddigaas wuxuu ku guuleystay inuu sameeyo magdhowgii nin kasta wuxuu kusoo aaday inuu soo habeeyo.
uu lacagtii asiga uu Xisaabiyo uu habeeyo. Waa wasaaradda arrimaha gudaha, ma jiraan xilal kale aad kasoo qabatay?
Waxaan markii intaanan jaamacadda aan gelin ka hor, markii aan guddiga kormeerka muddo markaan ka shaqeynayay, waxaa la ii bedelay waaxda shaqaalaha. Waaxda shaqaalaha ee wasaaradda, oo aan ka noqday madaxa qeybta shaqaalaha dowladda dhexe.
Wasaaradda
Marka waagaas shaqaalaha dowladda oo arrimaha gudaha waxay u qaybsanayeen laba nooc: shaqaalaha dowladda dhexe oo central government ah iyo shaqaalaha dowladaha hoose. Marka aniga waxaan madax qayb ka ahay shaqaalaha dowladda dhexe. Waxaa waaye haddii aan fasiraad ka sameeyo shaqaalaha dowladda dhexe iyo shaqaalaha dowladaha hoose, waxaa loola jeedaa shaqaalaha dowladda dhexe waxaa waaye shaqaalaha ay qortay wasaaradda shaqada.
Wasaaradda Shaqaalaha ay soo qortay iyo
Wasaaradda shaqada. Wasaaradda wasaaradda shaqada. Wasaaradda shaqada. Shaqaalaha dowladaha hoose waxaa waaye shaqaala ay qortay dowladaha hoose.
Dowladaha hoose ay soo qoreen.
ay soo Qorteen waaye. Marka saas marka aniga waxaan ahaa madaxa qaybta shaqaalaha dowladda dhexe Arrimaha gudaha.
shaqaalaha ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Markaas markii muddadaas intaan aan ka shaqeynayay ayaa waxaa dowladda waxay bilowday in sanad kasta shaqaalaha dowladda ay siiso deeq waxbarasho oo gudaha ah oo la siiyo. Marka wasaare kasta waxaa la siin jiray qondo ay lahayd ama saddex ama laba.
Laba qof ilaa iyo saddex qof.
Ilaa saddex qof, sida wasaaradaha ay u kala baaxad weyn yihiin.
Waa tahay.
Marka wasaaraddeena waxaa la siin jiray sanadkii saddex waxbarasho.
Madaxa qaybta shaqaalaha ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa noqotay. Kadib ma sii dallacda mase adigoo meeshaada joogaad waxbarasho aaday?
Marka anigoo madaxa qaybta shaqaalaha ah dowladda dhexe ah ayaa waxaan helay deeq waxbarasho oo gudaha Oo jaamacadda ummadda ah.
Aad heshay.
Marka 4 sano.
Waa tahay. Waxbarashada ee deeqda wasaaradaha laba qof iyo saddex qof ayaa loo soo qori jiray sidaad sheegtay. Sidee ku heshay adigu?
Wallaahi waktigaas waxaa shaqaalaha lagu siin jiray siday maaragtay shaqada ugu soo horeeyeen iyo inuu qofka howlkar yahay, fircoon yahay, dadaalkiisi ya aa la siin jiray.
shaqadiisa u firfircoon yahay, Waa tahay.
Marka walow xoogaa aan problem yar oo dhacay markii aniga deeqda waxbarashada aan helayay,
Waxaan rabaa wasaaradda saddexda qof lagu soo qoray sidee ugu mid noqotay? Ma dhib badan ayaad u martay mase si fudud ayaad ku heshay?
Ha, annaga wasaarad ahaan saddex qof aan ku qorshaysneen. Wasaaradda saddexdii qof ayay gudbisay, ay u dirtay wasaaradda tacliinta sare.
Wasaaradda waxbarashada.
Waxbarashada iyo tacliinta sare. Marka jawaabtii ka soo baxday muddo markii la sugaayey, waxay soo qoreen laba qof oo keliya.
Hal qof ay reebeen.
Waxay aniga iga reebeen.
Halkii qof oo la reebeen adaa noqotay.
Qofka laga reebana ma ahan, waa hay'ado kale ayaa loogu daray.
Calaashaan saddexdii qof ay wasaaradda arrimaha gudaha ay gudbisatay ayaa hal qof laga reebay, qofkii la reebana adigaa noqotay.
Aa noqday.
Wasaarad kalaana ku darsatay qofkaas.
Hay'ad kalaa la siiyey.
Aa la siiyey.
Marka weliba waxaan u maleynayaa markii aniga oo baaritaan aan sameeyey in la siiyey hay'adda nabad sugidda waqtigaas jirtay. Marka aniga maadaama aan arrimaha shaqaalaha oo shaqo ku lahay, feelashii iyo maaragtay xagga maaragtay wareegtooyinka arrimaha shaqaalaha ku saabsan anaa ahaan jiray.
Adahay.
Marka baaritaan aan ku sameeyey sanadkii ka horreeyey sanadkan waxyaabaha differencega dhacay.
U dhexeeyey.
Marka meeshaan ka ogaaday. Marka madaxda wasaaradda waxay waraaqo u qortay maxay Tacliinta sare.
Waa tahay. Wasaaradda tacliinta.
Ogeysiin madaxweynaha la siiyey in maaragtay qaladkaas dhacay. Markii dambe nasiib wanaag waa la saxay.
Ugu dambeynna waad heshay waxbarashadii.
Waa la saxay. Deeqdii waxbarashada waa la siiyey, si caadi aan jaamacadda u galay.
Waa tahay. Jaamacad maxaa ka baratay marka?
Annaga saddex deeq waxbarashaan helnay. Laba waxaa lagu qoray kuliyaddii dhaqaalaha, annaga waxaa lagu qoray kuliyadda sharciga aa lagu qoray. Marka nidaamka marka waxaa lagu baran jiray waqtigaas jaamacadda af Talyaaniga lagu qoran jiray, lagu baran jiray. Marka ardada gelayso waxay ahaan jireen kuwo yaqaano wax kusoo barta af Ingiriis iyo qaar wax kusoo barta Carabi iyo qaar wax kusoo barta af Talyaaniga.
Waa tahay.
Marka maadaama duruusta ay ku baxaysa af Talyaaniga, ardada ka soo baxda kusoo bartay afka Carabiga iyo afka Ingiriisiga waxaa la siin jiray 6 bilood oo intensive course oo af Talyaani ah. Marka kuwa Talyaaniga wax kusoo bartayna ayagana waxaa la siin jiray 6 bilood oo af Ingiriisi ah.
Af Ingiriis ah.
Marka hal semester waxaa la dhihi jiray semester zero la dhihi jiray. Semester zero.
Waa semester oo meel
Zero ah. Qolada Talyaaniga barnaysay, qolada marka maadaama duruusta af Talyaaniga ku baxayso, dad kalena Ingiriisay barnaayeen, dadka Talyaaniga yaqaanay. Marka semester zero marka waxay isku noqonaysaa 4 sano iyo bar.
Waa tahay. Ma xasuustaa sanadka aad jaamacadda ku biirtay iyo sanadka uu dhammaaday?
Waxaan jaamacadda ku biiray 1978-dii. Waxaan ka qalin jebiyey 1982-dii bishii July.
Waa tahay. Markii jaamacadda kuu soo dhammaatay kadib, ma wasaaraddaadii arrimaha gudaha aad la shaqaynaysay miyaad kusoo laabatay mase shaqooyin kale ayaad raadisay?
Nidaam ahaan waxay ahayd ardada jaamacadda markay dhameeyaan, ardada caadiga oo caadi ahaan jaamacadda u dhiganayay, wasaaradda shaqada ayaa meeleynaysa. Kolba waxaa la geenaya meelaha nin kasta meesha uu ku habboon yahay aqoontiisi Aqoontiisii waa lagu meeleynayo.
oo kuliyadda barta looga shaqeeyo.
Laakiin ardadii oo wasaaradaha ay soo dirsatayna waxay u noqonayeen wasaaradoodii ayay ku noqon dee wasaaraddii soo dirsatay ayay ku noqonayeen.
wasaaraddii uu soo dirsatay. Marka adiga wasaaradda
Aqoontoodii, aqoonta ay barteen wasaaradooda Ku celinayeen.
wasaaradooda ay ku celinayaan. Waa tahay. Marka adiga wasaaradda arrimaha gudaha kusoo laabatay.
Meeshaan kusoo noqday. Meeshaan hawsheeda kasii watay. Waxaana ka noqday la taliyaha arrimaha sharciga.
La taliyaha arrimaha sharciga oo 1900. Waa tahay. Madax qaybeed iyo la taliye kadib, ma jiraan xilal kale aad kasii qabatay wasaaradda?
Ha, waxaan xilal aan ka qabsaday waa jiraa. Waxaan ka qabsaday agaasimaha waaxda maamulka gobolada aan muddo aan ka ahaa. 1988-diina waxaan noqday agaasimaha waaxda nabadgelyada Arrimaha gudaha.
ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Marka inkastoo aan jagooyinkaas aan qabsaday, haddana mar kasta la taliyaha waa ahay, la taliya waa ii dheereed.
Marka la taliya iyo agaasimaha isku ahayd.
Aan isku ahay.
Ma jiraan caqabado kale ee kusoo wajahay, halkooda kuuga adkaaday ama aad ku guuleysatay inaad xaliso Markaad gobollada kasoo shaqaysay ilaa iyo wasaaradda intaad la shaqaynaysay?
Haddii kulley calaa kulli xaal adduunyada waa iska caqabad, ma laga waanayo, laakiin waa Ilaahay waa i dhib yareeyey. Marka wax problem oo saas oo aan kala kulmay oo ma jirin. Howleed caadi iskaga socdeen ya xaggii waxbarashada jaamacadda markay ahaato iyo howleedii kaleba, wax dhibaato saas oo aan kala kulmay ma jirin, marka laga reebo oo jaamacaddii oo halkii boos oo ayaan oo liiga xayiri maahine oo markii dambe
Kaasna ugu dambeyn waad ku guulaysatay, alxamdulilah. 1990-kii, 1991-dii dalkeena burbur ayuu galay. Burburkii kadib dalka ma ka tagtay mase waad sii joogtay?
Nasiib wanaag, burburkii markuu dhacay dalka kama bixin. Waxaan ka mid ahaa dadka aqoon-yahanada oo faraftiriska ah oo dalka ku haray ayaan ka mid ahaa ilaa hada yowm waajib.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii Waayojoog intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdi Xaaji Gobdoon. Martida barnaamijkana waa Abukaate Caamir, dhanka kameradana waa Cabdifitaax Rooble, habeynta iyo qurxinta muuqaalkana waa Injineer Zaki. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.